Aad baa ugu mahadsantihiin runtii kasoo qaybgalka xafladan quruxda badan runtii caawana lagu soo casuumay, laguna sii dhaweynayo saaxiibkay qaaliga ah Cabdibarre. Runtii waxaan leeyahay Mahad aad buu u mahadsan yahay runtii sida uu usoo organize gareeyay xafladan runtii iyo dadkii lasoo qabanqaabiyey iyo walaalkay ama inaabtigay baan idhaahdee ninka barnaamijka xiriirinaya. Runtii isuma kaaya taqaanaan dadku sida qaraaba iskugu yihiin. Sidaad ogtihiin, waxaan rabaa laba qodob inaan ka hadlo. Midda koowaad waa Cabdibarre oo runtii la sagootinayo. Sidee buu qaali noogu yahay gobolka Minnesota? Intee sana ayaanu isla soo shaqaynaynay? Talabaadna waxaan ka hadlayaa siyaasadda gobolka Minnesota ee aan u taagannahay sanadkan, halkee ka soo gaarnay, maxaase inoo dhiman? Aan ku bilaaba Cabdibarre. Xaayow iyo aniga ayaa waxaan aadaynay, sanad walba waxaan u bixi jirnay Soomaaliya. Markaanu tegayna ayaa waxaan nidhi, "War Xaayow, waxaan u soconnaa Baydhaba, cidina noogama horreyso, maxaan samaynaa?" Markaasuu yidhi, "Dee Cabdibarre Xamar jooga ee aynu telefoon u dirno hanoo yimaadee." Markaa Cabdibarre ilaa iyo intaasoo kilomitr oo Baydhabo isku jiraan oo runtii aad garanaysaan ayuu noo soo maray si uu noo badbaadiyo. Maalintii dambe haddana waxaan nidhi, "Wargarow aynu u soconnaay, ayaana soo dhaweynaya?" Markaasuu yidhi, "Dee Qoorsheel baa joogay, hana soo dhaweeye." Waxay noqotay airportkaba inaan naloogu iman. Markaa Cabdibarre waxaan u abaalgudaynaa, maalintii saddexaad baanu nidhi, "Nairobi baan u soconnaaye, yaa haddana nooga horreeya?" Markaasaan nidhi, "Cabdibarre." Mise diyaaradda hoosteedii buu joogay. Yaa badge soo siiyey? See buu ku soo galay airportka? Diyaaradda hoosteeda ayuu noogu yimid. Markaa Cabdibarre, abaalkaaga horta taa labadaa ma gudi karno. Dad badan oo reer Minnesota way tagaan Soomaaliya, laakiin that's not mean inay kugu yimaadaan meesha aad doonaysa ama ballanta ay kuu qaadaan. Markaa taa credit baan ku siinayaa. Talabaadee kale, waxaan u taaganahay musharax gobolka Minnesota. Gobolka Minnesota wuxuu ka kooban yahay 67 degmo. 67-daa degmo hal qof ayaa u fadhiista aqalka sare ee gobolka Minnesota, waxaana afka qalaad lagu yidhahdaa Senate. Aqalka hoose waxaa u fadhiista 143. Degmo kastaaba waxaa laga soo doortaa labo, waxaana loogu yeeraa A iyo B. Markaa xaafadayada degmadan number 60 ee Soomaalidu ugu badan tahay, Cedar iyo Franklin iyo Coma Avenue iyo aroosyada university-ga, waxaa la yidhaahdaa District 60B. Waa degmada number 60, qaybta ba. Haddaba qaybtaas ayaan u tartamayaa jagadeeda haddii Allah wadda la ogolaado. Waxay ka kooban tahay saddex xaafadood. Saddexdaa xaafadood waxaa la yidhahdaa Ward 6, Ward 3 iyo Ward 2. Ward 6 waxaa nasiib u yeeshay oo ku soo baxay last year walaalkeen Cabdi Warsame ayaa kusoo baxay oo nasiib u yeeshay. Ward 3-ga waxaa hadda u tartamaya walaalkeen Siyaad Cali oo isaga board ahaan dhinaca waxbarashada doonaya inuu wakiil uga noqdo qaybta saddexaad. Haddii aanu markaa aan ku guulaysto, waxaan noqonayaa wakiilka u tartamaya xaafadda. Haddaba sidee baan ku imid halkan? Bishii February waxaan ku imid oon kasoo bilownay inaan u tartanno xisbiga dhexdiisa aan ka tartan. Saad ogtihiin, ila saddex xisbi ayaa jira. Saddexdii xisbi mid ka mid a ayaan ku tartamay. Waxaa la tartamay laba qofood oo caddaan oo ajnabi ah. Waxay noqotay inaan kasoo guulaystay nasiibkayga. Waxay noqotay August markii lasoo gaaray inaan haddana aan u tartanay annagoo afara qofooda, saddex Soomaaliya iyo gabar lagu yidhaahdo Phyllis Khan, inaan afartayada aan u tartanay haddana jagadan aan hadda u tartamayo. Waxaa nasiib aan u yeelanay saddexdii Soomaaliyeed inaan anugu laba Soomaali ah, saddexdii inaan anugu ka soo baxay, gabadhana markaa ay soo baxday. Marka hadda waxaa bannaanka taagan Phyllis Khan iyo aniga. Labada Soomaaliyeed aan nasiib u yeelan wuxuu ahaa oo weliba uu aad u dadaalay walaalkeen Maxamed Nuur, oo runtii aad garanaysaan dadaalkii dheeraa uu maray, laakiinse uusan nasiib u yeelan inuu maanta soo gaaro finalkii. Marka waxaa nasiib u yeeshay anigoo ah Cabdimaalik Maxamed Maski inaan soo baxo finalkii, iyo Phyllis Khan ayaa waxaan ku tartamaynaa bisha November 4 afarteeda in labadayadaa loo kala codeeyo dadka degan saddexdaa xaafadood, Ward 6, Ward 3 iyo Ward 2, ee laisku yidhaahdo District 60B. Saddexdaa marka aan u tartameyno, qaybta Ward 3-ga ah haddii aad Siyaad u codeyso, anigana waad i codeyn kartaa, waayo markan lama kala saarayo xisbiyada. Waxaa loo codaynaya waxa weeye waa qofka markaa tartamaya. Marka waxaan ka codsanayaa Soomaalida degan Ward 6, waa xaafadda Cedar. Maxaan u baahanahay markaas? Maxayse Soomaalidu iga caawin karaan? Dadka degan ee Soomaalida ama xaafadeena degan waxaa ka codeeya 22,000 ayaa ka codeeya.
22 qofood ayaa ka codeeyay markii madaxweynaha loo tartamayay. 22-kaa qofood, 12,000 ka mid a waxay u codeeyeen baarlamaanka, xildhibaanadii markaa tartamayay. Waa sanadkii 2004-ka Obama uu tartamayay, 2012. 12-kaa kun ee markaa codeeyey, 8,000 ayay heshay Phyllis Kahn. Yarkii markaa la tartamayana wuxuu helay 4,000. Haddaba sanadkan oo kale presidential ma aha oo madaxweyne lama kala dooranayo, waxaa laga yaabaa inaysan dad badan soo bixin. Marka dadka degan xaafadayada waxaa lagu qiyaasaa 3,000 oo Soomaaliya inay codka dhiibaan. Haddii 3-daa kun oo qofood ay soo baxaan November, waxa aan leeyahay runtii rajo aada iyo aada u fiican. Haddii markaa 3-daa kun ay soo baxaan iyo dadka kale ee ajnabigana ay soo baxaan ee aan ku guulaysta booskan, muxuu Soomaalida u tarayaa? Waa maxayse jagadan muhiimadda ay u leedahay Somali community? Number one waxa weeye, iga raali aadaan, waqtigan ku yar dheeraaday, anigoo soo gaabin doona. Number one waxa weeye, booskani waxaa la qabtaa laba shaqo. Mid waxa weeye waa hay-adda sharci dejinta gobolka Minnesota. Ta labaad ee kale waxa weeye waa hay-adda dhaqaalaha gobolka Minnesota qaybisa. Labadaa qodob haddii aynu ka maqannahay 143-daa qofood ee qaybinaya, waxaa inaga maqan xubin runtii aad iyo aad u weyn ayaa naga maqan. Taa marka waxay noqonaysaa inaan nasiib u yeelano sanadkan 2014, haddii Allah wadda la ogolaado, oo aynu calaf ku leenahay positionkaas, waayo kuma aanan iman halkan, runtii waxaan ku imid nasiibkayga. Haddii Allah wadda la ogolaadana, waxaa hadda isoo gaadhsiin karaya oo marka ugu dambeeya i gaadhsiin karaya waa codka idinku aad isiisaan. Si markaa xaafadda Cedar Ward 6-ka aan nasiib ugu yeelano walaalkeen Cabdi Warsame oo city council noo ah iyo baarlamaanka oo Cabdimaalig Maxamed Askar uu maanta idiin fadhiyo, oo aad garanaysaan, dhaqankiina garanaya, luuqadiina garanaya, runtiina in badan oo ka mid a xaafaddaas 16 sano volunteer aan kasoo sameynayay. Marka waxaan idinka codsanayaa, haddeer waxaa furan doorashada ayaa furan. Soomaali badan way taqaanaa, early voting bay samayn jirtay, in qofkii hadda doonaya November 4, maalintaas November ah, qofkii aan awoodin in uu berri toole oo Monday ah uu ii codayn karo, taasoo ii sahlaysa runtii in aan ku guulaysto kursigan. Waxaa markaa idinka codsanayaa in aan nasiib u yeelano oo aan Minnesota ay ka bilaabato baarlamaankii ugu horreeyey in aanu galno, haddii Allah wadda la ogolaado, annagoo uga sii gudbi doona, role modelna u noqon doona carruurteena yareer, aan beritoole la dhehaynin waa first generation dadka tartamaya, si loo yidhaahdo waa second generation haddii la yidhahdo. Marka runtii aad iyo aad baa umahadsantihiin. Haddii aan calaf ku leenahay waan helaynaa, haddii aynaan calaf ku lahayna u xanaaqi mayno, waayo waqtigu waa badan yahay. Beritoolu imanaya opportunity ka fiican iyo mid ka wanaagsan. Marka runtii waxaan leenahay dulqaadkaasna waan leenahay, haddii Allah wadda la ogolaado, wixii calafkeenanana waa iimaansanaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.